Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeelo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a wasiir Koonfur Afrika ah ayaa la dhacay. Waxaa laga cabsi qabaa in Abiy Ahmed uu dagaal afraad uu ka bilaabo badda, maadaama dalkaasi aanu lahayn wax bada, dadkiisuna ay ka badan yihiin 123 milyan oo qof. Dal Afrikaan ah ayaa dhammaanba diblomaasiyiintiisa kala baxaya Israa'iil dagaalka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta awgood. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan inta uu socdo barnaamijkan Amuuraha Afrika ee toddobaadkan. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Ciise. Aynu soo qaadana dhegaystayaal qodobka ugu horeeya ee barnaamijka aynu ku bilaabayno. Dal Afrika ah ayaa dhammaan diblomaasiyiintiisa kala baxaya Israa'iil. Koonfur Afrika ayaa sheegtay in ay u yeedhayso dhammaan diblomaasiyiinteeda ku sugan magaalada Tel Aviv kadib weeraradii xagga cirka ahaa ee Axaddii Israa'iil ay ku qaaday Gaza. Duqayntaasi ayaa ahayd mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa ee Israa'iil ay ka fuliso tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka muddo bil ka hora halkaas. Sida laga soo xigtay cisbitaalka Al-Shifa ee Gaza, ku dhowaad 200 oo qof ayaa ku dhintay duqayntaas. Dowladda Koonfur Afrika oo in muddo ah taageeraysay Falastiiniyiinta ayaa si adag u cambaaraysay Israa'iil. Koonfur Afrika ma aha dalka keliya ee u yeedhay diblomaasiyiintooda ku sugan Israa'iil, balse waxaa tallaabo taa la mid ah hore u qaaday dalalka kale ah Jaad, Jili iyo Colombiya. Waa tahay dhegaystayaal, qodobkaasina waxa uu ka warramayay waddanka Koonfur Afrika oo u yeedhay dhammaan diblomaasiyiintiisa ku sugan waddanka Israa'iil. Isla waddankaasi Koonfur Afrika dhegaystayaal, intaanan ka bixin, wasiir Koonfur Afrika ah ayaa la dhacay. Haddaba sidee ayaa tuugadaasi ay u dhacday wasiirka iyo ilaaladiisa oo weliba hubaysnaa? Booliska Koonfur Afrika ayaa sheegay in wasiir ka tirsan dowladda dalkaasi la dhacay, islamarkaasina ilaaladeeda laga qaatay qori ay wateen xilli ay marayeen waddo ka baxsan magaalada Johannesburg. Sida ay ku warrameen warbaahinta maxalliga ahi, weerarka ayaa dhacay Isniintii kadib markii baabuur ay la socotay wasiirka gaadiidka ee dalkaasi uu istaagay si taayir ka banjaray looga bedelo. Booliska ayaa sheegay in baadhitaan la bilaabay kadib waxay ugu yeedheen dhacdo aan hore loo arag. Dowladihii kala dambeeyey ee Koonfur Afrika ayaa lagu eedeeyey in ay waxba aanay ka qabanin waayaha heerka ee dembiyada oo aada u sarreeya. Dalka waxaa muddooyinkan dambe aada ugu soo badanayay afduubka. Waa tahay wasiirkii gaadiidka ee waddanka Koonfur Afrika oo dhac loo geystay ayaa warbixintaasina ay ka warramaysay. Markana dhegaystayaal, qodobada kale ee barnaamijka haatanna aynu soo qaadanay. Maxkamad sare ayaa ogolaatay in damaanad lagu sii daayo guddoomiyihii hore ee bangiga Nigeria. Maxkamad ku taalla dalka Nigeria ayaa amartay in damiin lagu sii daayo guddoomiyihii hore ee bangiga dhexe ee waddankaasi Edwin Emefiele, kaasi oo xabsiga ku jiray tan iyo bishii Juun. Garsoore Alakawedo oo fadhiya maxkamadda sare ee caasimadda Abuja ayaa sheegay in lasoo afjaro xadhigga maxkamad la'aanta ah. Master Emefiele ayaa lagu soo oogay dacwad ah in uu si sharci darro ah uu ku lahaan jiray baaskoolad kadib markii ay xidheen ciidamada sirta Ee laga cabsado ee loo yaqaano waaxda adeega dowladda, loona soo gaabiyo DSS. Guddoomiyihii hore ee bangiga dhexe waa uu diiday eedeymahaasi loo soo jeediyey. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadayntiisa ayaa istaagtay tan iyo bishii sideedaad ee sanadkan, markaas oo laamaha ammaanku ay ku guuldaraysteen in ay horgeeyaan maxkamadda si loo dhagaysto kiiskiisa, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Master Emefiele ayaa lagu damaanad qaaday shuruud ah in uu dhiibo baasaboorkiisa, qaranadiisuna ay maxkamadda horgeeyaan 15-ka bishan Nofembar, iyada oo aan wax lacag ah oo damaanad ah lagu xidhin. Waa tahay, maxkamad ku taalla dalka Nigeria ayaa ogolaatay damaanad ah in la sii daayo guddoomiyihii hore ee bangiga dhexe. Oo warbixintaasi ay ka warramaysay ayaa, dhegaystayaal, halkaasi aynu ku dhaafi doonaa. Waxaa laga cabsi qabaa in Abiy uu dagaal afraad uu ka bilaabo badda, maadaama dalkaasi Itoobiya aanu lahayn wax bada, dadkiisuna ay ka badan yihiin 123 milyan oo qof. Warbixintan ayaa aynu ku soo qaadan doonaa abaabulka doonista Itoobiya ee badda. Dalka Itoobiya ayaa si weyn looga hadalhayaa dagaal cusub, kaasi oo noqon doona kii afraad ee uu qaado ra-iisul wasaare Abiy Ahmed oo muddo 5 sano ah xafiiska jooga. Abaabulka ciidan iyo soo iibsashada hubka ayaa loo arkaa in ay qeyb ay ka tahay damaca Abiy uu ku doonayo helitaanka dekad ku taala Badda Cas. Abiy Ahmed oo sanadkii 2019-kii ku guulaystay abaalmarinta nabadda ee loo yaqaano Nobel Peace Prize, oo uu ku mutaystay soo afjaridii dagaalkii Itoobiya ay kula jirtay waddanka ay deriska yihiin ee Eritrea. Bartilmaameedka ugu weyn ee Itoobiya ayaa ah dekadda Casaba ee Badda Cas ee Eritrea, taas oo ka mid ahayd Itoobiya ka hor xornimadii Eritrea in ka badan 30 sano ka hor. Tan iyo sanadkii 1998-kii, dagaalkii Itoobiya iyo Eritrea kadib, xilligaasi oo la xidhay xuduudda labada dal u dhaxaysa, dekadda Casab waxa ay ahayd mid daxalaysatay oo aan la isticmaalin, halka ganacsiga Itoobiya uu u wareegay dalka ay jaarka yihiin ee Jabuuti. Dad badan oo Itoobiyaan ah iyo kuwa dalalka dariska la ah ayaa u arka hadal dhowaan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed in uu ahaa hanjabaad iyo in uu doonayo in uu awood isticmaalo si Itoobiya deked ay u hesho. Abiy Ahmed oo dhowaan la hadlay ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida ee Itoobiya ayaa si cada u beeniyey in uu doonayo in uu ku duulo Eritrea, waxaana uu sheegay in Itoobiya weligeed aanay ku duulin dal kale, mustaqbalkana aanay samayn doonin arrintaas. Waxa uu sida oo kale uu ku baaqay wadahadal iyo shirmadaxeed deg deg ah oo ay yeeshaan urur goboleedka IGAD oo ay ku midaysan yihiin sideed waddan oo ku yaala waqooyi bari Afrika. Bishii Julay, Abiy wuxuu si cad u soo bandhigay arrinta ku saabsan helitaanka Itoobiya ee badda. Waxa uu sheegay in ay Itoobiya tahay dalka ugu dadka badan adduunka ee aan lahayn haddana wax bad ah, ayna ku nool yihiin 125 milyan oo qof. Helitaanka badda ayuu Abiy Ahmed tilmaamay in ay ahayd mudnaanta koowaad ee boqortooyadii Itoobiya, gaar ahaana Haile Selassie oo xukumayay 1930-kii ilaa iyo 1974-kii. Isaga oo soo xiganaya jenaraal caan ah qarnigii 19aad, waxa uu Abiy sheegay in Badda Cas ay tahay xuduudda dabiiciga ah ee Itoobiya. Qaar ka mid ah dadka Itoobiya ayaa hadalka ra-iisul wasaaraha u arka mid uu taageero siyaasadeed uu kaga raadinayo gudaha waddankiisa. Waxa uu baaq u diray siyaasiyiinta ka soo jeeda qoomiyadda Amxaarada. Qoomiyadda Amxaarada iyo Abiy ayaa siyaasad ahaan kala fogaaday markii uu sanad ka hor heshiis nabadeed uu la gaadhay jabhadda TPLF ee waqooyiga Itoobiya, kadib dagaal sokeeye oo uu dhiig badani ku daatay. Bishii Abriil ayuu bilaabay howlgal military oo uu hubka dhigis uu ku samaynayo maleeshiyaadka Amxaarada, kuwaasi oo ka barbar dagaalamayay ciidamada Itoobiya ee dagaalka kooxda TPLF ee lasoo afjaray. Hadalka Abiy ayaa waxaa sida oo kale lagu macneeyey in uu qeyb uu ka yahay qorshe uu doonayo, kaasi oo ah in uu dhaxal ahaan uga tago deked Itoobiya, uuna awood isticmaalo haddii wadahadal uu ku guul daraysto.
Biyo xidheenka Itoobiya ee webiga Niil ee loogu talagalay in uu dhaliyo koronto ku filan Itoobiya una dhoofin karto wadamada dariska ah ayaa ka mid ah waxyaabaha uu hirgeliyey intii uu xafiiska joogay, balse muran badan abuuray. Dalalka dariska la ah Itoobiya ayaa ku gacan saydhay hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana ka mid ah dalalka walaaca ka muujiyey Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland, Soomaaliya iyo Kenya. Ciidanka Itoobiya ayaa saddexdii dagaal ee ugu dambeeyey ee ay galeen ku guuldaraystay. Kii koowaad waa kii ay kaga soo horjeedeen ciidanka xoreynta Oromada oo aan weli dhammaanin. Dagaalkii labaad waxaa ciidanka Itoobiya ay ku wajaheen Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigrey, TPLF, kaas oo markii dambe hal sano ka hor xabad joojin lagu dhameeyey. Ciidanka Itoobiya waxaa la sheegay in dagaalka TPLF ay kaga dhinteen askar u dhaxaysa 260,000 ilaa iyo 520,000 oo askari, halka 374,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalka saddexaad ee ay galeen ciidamada Itoobiya waa kan hadda socda ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Amxaarada, kaasi oo bilaabmay bishii Abriil. Askar badan ayaa dowladda lagaga dilay howlgalkaas. Wararka qaar ayaa sheegaya in Eritrea ay hubeynayso maleeshiyaadka Amxaarada ee loo yaqaano Fano. Suurtagalnimada ah in ay dagaal Itoobiya ay ku qaado dalalka dariska la'ah ayaa abuuri kara xasilooni darri gobolka ah, iyada oo uu bilaabmay loolan cusub oo dhanka hubka ah. Itoobiya ayaa soo iibsatay hub badan, sidoo kale Eritrea iyo Jabuuti ayaa u badan tahay in ay ku dayan doonaan. Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika ee toddobaadkanna halkaas ayaan ku joojinayaa. Tan iyo toddobaadka dambe intaynu ku kulmi doono barnaamijka kan oo kale ah, waa soo saarista barnaamijka, tabinta iyo farsamadaba anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Ciise oo dhammaantiin idinku dhaafaya nabad gelyo.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyad ade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.